Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qambada, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanaha sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Sidoo kale Ramadaan mubaarak. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabi doonaa sheekooyin koobka horyaalada Yurub, ciwaanada kala duwan ee kasoo baxayeen kulankii xala dhexmaray dabcan Real Madrid iyo Chelsea ay ku ciyaareen gudaha Spain, barbardhac 1-1 kusoo ildaada. Maxaa laga dhahay bandhiga ciyaartooyda ee sameeyeen? Waxyaabahaas aan eegi doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Kulankii lagu ciyaaray Stadio Alfredo Di Stefano wuxuu kusoo barbardhac 1-1, laakiin bandhiga Chelsea ay sameeyeen waxaa la dhihi karaa ciyaarta waxay u qalmeen guul. Chelsea waxay kasoo laabteen Spain ayagoo isku kalsoon, lugta labaadna aaminsan inay soo bixi karaan. Ciyaartan, daawadayaasha qamada, bilowgeedii hore Timo Werner wuxuu khasaariyay fursad qaaliya, goosho cidla ayuu iska khasaariyay, waxaana ka badbaadiyey goolaha lagu magacaabo Courtois. Chelsea culays sii saareen kooxda Real Madrid, waxayna la imaadeen goolkii u qalmeen, waxaa dhashay ninka lagu magacaabo Christian Pulisic, laakiin Madrid way soo laabteen, waxaa badbaadiyay hogaamiyahooda Benzema oo dhaliyay gool cajaa'ib badnaa. Kulankan qaybta labaad ciyaarta teembada Madrid sare usoo qaadeen, Chelsea way sii adkaysteen daafacoodii bandhigooda. Overallna kulankan wuxuu kusoo idlaaday 1-1. Aragtida macalimiin Zidane wuxuu yidhaahday: ciyaarta bilowgeedii hore waxaan isku daynay inaan sameyno pressure ku aadan ciyaartooy Chelsea u raacno one on one ama hal u raacan. Taasi wuxuu leeyahay ku fashilmay, sababta wuxuu leeyahay markii aan meel fog ciyaartooyda pressure ku saaran ciyaartooyda kaasoo horjeedo, haddii pressurekaas uu fashilmo, wuxuu leeyahay waxaa halis ugu jirtaa counter attack in lagu ciqaabo. Saa darteed wuxuu leeyahay qaybta hore ciyaarta pressurekeeni fashilmay, Chelsea waxay nagu heleen space badan oo ay goolo naga dhali kareen, laakiin wuxuu leeyahay taasi ma aysan u suurtagelin ciyaarta. Wuxuu leeyahay markay 1-1 noqoto wixii ka dambeeyeen, wuxuu leeyahay mar kale ma aysan halis badan inaan galno kulankan. Wuxuu leeyahay waan la qaybsanay Chelsea. Ugu dambeyntiina macalinkan wuxuu leeyahay kama xumi ciyaarta 1-1 kusoo ilaatay, waa natiijo wanaagsan oo ka dhawaajiyay. Zidane wuxuu leeyahay waan noolnahay, lugta labaadna wuxuu leeyahay waxaan ku dadaali doonaa kusoo badano gudaha Ingiriiska ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kale Thomas Tuchel asigana wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay fursadihii aan iska khasaarinay, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay waxaan ka xumahay markii aan tagnay goosha Real Madrid marar kala duwan oo marxaladan ku ciqaabi karnay inaan kubadaha iska beerdareennay. Wuxuu leeyahay Thomas Tuchel Timo Werner wuu nasiib daran yahay, sidoo kalena wuxuu leeyahay aad uu kaga xanaaqsan yahay fursadii qaaligeed goolkooda iska khasaariyay, laakiin wuxuu leeyahay overall ciyaaryahankan wuu dadaalay. Macalinkan Jarmalka wuxuu ku faraxsan yahay bandhiga ciyaartooydiisa ay sameynay, kaalinta ay qaateen. Tuchel wuxuu leeyahay hadda waxaan ka doonaa ciyaartooyda lugta labaad sidaan si ka wanaagsan ay u ciyaaraan si aan ugu soo baxno ka dhawaajiyay kama dambeysta koobka horyaalada Yurub. Guddiga farsamada UEFA Technical Observerska ciyaarta daawadaan kulanka soo Champions League qiimeyn ku sameeyaan, dood la'aan man of the matchka garoonka waxay N'Golo Kante iyo sidoo xala ciyaarta dabcan u maamushay. Guddiga farsamada waxay leeyihiin Kante wuxuu isku qabtay laba shaqo dheeraad qadka dhexe Chelsea wuu qabsaday oo difaaci protection uu sameeyay, sidoo kale tan wuxuu qayb ka ahaaba weerarka Chelsea, kubada intuu qaado halis badan wuxuu geliyay ciyaartooyda kooxda Real Madrid, weliba xitaa saddexda qadka dhexe Real asagaa qadka dhexe ka qabsaday. Kroos iyo Casemiro, Modric waa meesha Real ka dhaqaaqaan, saddexdaba N'Golo Kante ka tamar badiyay, ka bandhig fiicnaaday. Xitaa Kroos calaamad digniintu ku qaatay ninka lagu magacaabay N'Golo Kante, kubadda weerar celis ahayd. Luka Modric sidii Rome uusan u ciyaarin, Casemiro kubad rafuu la ciyaaray. Saa darteed waxaa leeyahay N'Golo Kante inuu ku guuleystay man of the match garoonka waxaa ugu wacneed Chelsea oo idil asigaa dabcan mas'uuliyadda qaata, haddii aanad weerarka la galayo iyo haddii ahaana dabcan daafaca la sameynayo, wuuna u qalma Kante bandhigii heerka sare ciyaartan uu ka sameeyey. Markii aan fiirno, daawadayaasha qamada, waxyaabaha muhiimka ee kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Real Madrid kulankan wuxuu midkoodii 450aad koobka horyaalada Yurub ay ciyaaraan. Taariikh ahaan waa kooxda kulamada ugu badan ciyaartani, waa hooyada Yurub lama gaaro koobka horyaalada. Markaan dhaan waxay ka bilaabanayaan bartamihii 50aadka ilaa iminka laga hadlaya. Sidoo kale daawadayaasha qamada, ninka lagu magacaabo Christian Pulisic haatan wuxuu noqday Amerikaanka ugu goolasha badan koobka horyaalada Yurub, shan jeer ayuu shabaqa gaaray competitionkan. Sidoo kale tan waa Amerikaankii ugu horreeyay oo semifinalaha tartankan shabaqa gaaro. Dhinaca kale Benzema haatan wuxuu gaaray 71 gool koobka horyaalada Yurub, wuxuu barbaray legendiga Real Madrid u ciyaar jiray Raul Gonzalez Blanco ayay isku goolo yihiin. Waxaa kaliya haatan ka goolo badan competitionka Ronaldo waa CR7 iyo Lionel Messi iyo Robert Lewandowski kaliya ka goolo badan. Benzema sidoo kale xalay wuxuu shabaqa gaaray asigoo jiray 33 sano 129 maalmood. Sidaas wuxuu ku noqday ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee Real Madrid kulan ka tirsan Champions League semifinalkiisa shabaqa u gaaray, wuxuuna darajadan kala wareegay CR7 ama Ronaldo oo la xasuusto sanadii 2018 inuu gaaray competitionkan shabaqa semifinalihiisa, markaasna wuxuu Ronaldo jiray 32 sano iyo 86 maalmood. Waxyaabaha kale dheeraadka la diiwaan gelinaya soo qaadan karna, daawadayaasha qamada, waxaa qayb kama haatan iyo muuqdaan Thomas Tuchel. Real Madrid asiga ka adag, waa macalinka kaliya taariikh ahaan shan jeer wajahay koobka horyaalada Yurub ama tartamo Yurub wax guuldar aan kala kulmin. Afar barbaro la galay iyo hal guul wuxuu dhaafay macalinkii geeriyo Gerard Houllier, Faransiiska ah Olympique Lyon. Hadda kahor asigoo wata afar kulan Real Madrid la ciyaaray, laba kulan ka badiyay, laba kulan barbardhac la galay. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa Chelsea, ayadana waa kooxda kaliya taariikh ahaan Real Madrid wax guul ay ka keeni la'dahay. Ilaa iminka waxay la ciyaareen afar kulan ay la ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub, laba kulan waxaa laga badiyay Real, laba kulan barbardhac ay galeen. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxaa haatan loo diiwaan geliyay, daawadayaasha qiimaha badan, inay ku guuldareysteen sideedda jeer ee ugu dambeysay.
Champions League semifinalkiisa away aadeen, kooxdan wax guula ma aysan soo gaarin, shan barbara iyo saddex laga badiyay. Sidaa darteed weliba waxaa le haatan waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha badan, shanta jeer ugu dambeysay Chelsea koobka horyaal Yurub semifinalkiisa ay safar aadeen barbardhac ayay soo galayeen. Dhinaca kale, kooxda Real Madrid kulankan aad in loo xakameeyay waxaa ka qaadan karnaa tusaale ahaan shot on target oo idil waxay sameeyeen hal darbay ku aadiyeen goosha Chelsea. Madrid oo sidaan kale ku dhaceys kulan Champions League waxaa ugu dambeysay September 2019 kulan ay wajaheen Paris Saint-Germain. Habeenkaas waxaaba loo diiday Madrid inay shot on target sameeyaan, waana dabcan markii ugu horeysay Madrid sidaas ay ku dhacdo tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha Opta ee Champions League ku aadan, laga soo bilaabay xilli ciyaareedkii 2003 2004 ilaa iminka. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha badan, Christian Pulisic wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Chelsea kulan ka tirsan Champions League semi-final shabaqa gaaro, maadaama xalay uu jiray 22 sano iyo soo kale 221 maalmood. Thiago Silva wuxuu noqday asagana ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee Champions League semi-final ciyaaro, maadaama xalay uu jiray 36 sano iyo 217 maalmood. Waxaa dib loogu laabana hal ciyaartooy keliya ka weyn oo marxaladan kale kasoo muuqday, waa Ryan Giggs. Taariikhda markay ahayd Abriil 2011 ayuu wuxuu ciyaaray semifinalka Champions League kulan Man United ee la ciyaareen kooxda Schalke 04. Giggs markaas wuxuu jiray 37 sano iyo soo kale 148 maalmood. Labadan kooxood waxaa u xigi doono agshamada kala duwan horyaalka ay dabcan qayb ka noqon doonaan. Chelsea waxay wajahayaan kooxda lagu magacaabo Fulham Sabtiga nagu soo foolle, halka Real Madrid la ciyaarayaan kooxda Osasuna. Chelsea top 4 u dagaalamayaan, Real Madrid horyaalka u dagaalamayaan. Kadibna hadduu Alin Arbacada nagu soo foolle, taariikhda markay tahay 5ta bisha May, ayaa labadan kooxood kala bixi doonaan garoonka Stamford Bridge. Idinkan aragtidiina ka dhiibta Champions League xala xiisaha badnaay. Bal markaana soo qaadano qodobada gudaha Ingiriiska jiraan, ciwaanaha jaraa'idada iyo sheekooyin kala duwan. Markii aan kasoo tagno coverka in Chelsea la siinayo, Pulisic dabaaldegiisa iyo dabcan natiijada qaaliga ay soo heleen iyo Guardiola caawa diyaar gar ugu jira dhigiisa Pochettino inuu wajaho, waxaan fiirinaa qodobada gossipka ee dabcan haatan ay muuqdaan. Liverpool maamulkooda waxay ballan qaadeen inay bixin doonaan lacagaha lagu keenayo Ibrahima Konate oo 40 milyan oo pound waxay ku wareejin doonaan kooxda RB Leipzig, si dabcan Faransiiskan 5 sano contract Liverpool la gaaray xagaagan u imaada garoonka Anfield, maadaama Liverpool 24 saac kahor shaaca ka qaadeen 46 milyan oo pound khasaarna la kulmeen xisaab xir sanadlihii ugu dambeeyay 12-ka bilood lasoo dhaafay. Liverpool xaalkooda ma fiicnin. Sidaasay tahana waxay shaaca ka qaaday maamulka Liverpool kambaniga FSG in lacag kasta bixin doonaan Ibrahima Konate lagu keenayo xagaagan, sida Daily Mail ee daawaceyso. Sidoo kale kooxda Liverpool sheekooyinkooda waxaa qayb ka xagaagan waxay iska iibin doonaan Maxamed Salah, waxay ku rabaan 150 milyan oo pound si qasnada kooxda isugu dheelitiray, sababtoo Liverpool Champions League inaysan usoo bixin halis ugu jiraan xilli ciyaareedka dambe. Haddana 46 milyan oo pound ay khasaareen. Arrinkaas awgeed waxaa la isku kabi doonaa iibinta Salah, kadibna waxay rabaan soo qaataan ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo ay ku heli karaan qiimo u dhexeeyo 60 milyan ilaa 80 milyan oo pound, sida haatan shabakadaha Sport Bild, Liverpool Echo iyo sidoo kale Sport Witness iyo Daily Mail ay daabacayaan. Dhinaca kale, ninkii ahaa Neymar wuxuu ballanqaad cad u sameeyey maamulka Paris Saint-Germain, wuxuuna sheegay ciyaaryahankan contractii lagu ballamay ama heshiiskii lagu ballamay dhowaan qalinka inuu ku dugi doono, ayadoo Neymar haatan qandaraaska ku jiro garoonka Parc des Princes ku egyahay June 2022, sida RMC Sport iyo Goal.com ay daabacayaan. Qodobada kale haatan in muuqdo waxaa qaybka Barcelona waxay diyaar u tahay dhigada Juventus inay qalqal xoogan geliyaan xagaagan ay ka dalbadaan Matthijs de Ligt oo daafaca dhex Juve kaga ciyaaro 21 jir ah, sida haatan shabakad Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, xiriirka kubadda cagta Jarmalka ee loo yaqaan DFB waxay si rasmi shaaca kaga qaadeen in haatan wadahadal la bilaabeen ninka lagu magacaabo Hans Flick oo noqon doona tababaraha xiga xulka Jarmalka xagaagan markuu soo idlaado koobka qaramada Yurub, wuxuuna bedeli doonaa Joachim Low, sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore kooxda Arsenal Arsene Wenger wuxuu xaqiijiyay inuu qayb ka noqon doono ama garab istaagi doono abaabulka lagu wado kambaniga lagu magacaabo Spotify milkiilaha iskale Daniel Ek ku iibsanaya kooxda Arsenal. Wuxuu noqonaya marka qofkii afraad kusoo biirayo projectiga ama wuxuu noqonaya qofkii afraad kusoo biiraya loolanka ku aadan sidii Arsenal lagala wareegi lahay mas'uulka lagu magacaabo Stan Kroenke, American haatan kooxdan iskale. Hore waxaa u garab istaageen kambaniga Spotify legendiyada Arsenal ay kamid yihiin Patrick Vieira, Dennis Bergkamp iyo sidoo kale Thierry Henry. Haddana Arsene Wenger kusoo biiray. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxay u badan tahay in Daniel Ek uu iibsan doono xagaagan, sida beIN Sport The Mirror ee daabacayaan. Dhinaca kale, Jesse Lingard wuxuu go'aansaday inuu isaga tago kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan wuxuu doonayaa West Ham heshiiskaas amaahda joogto in laga dhigo ama koox kale laga iibiyo markuu xilciyaareedkan soo ilaado, sida haatan Euro Sport daabaceysa. Jesse ma doonayo inuu kusoo laabto garoonka dabcan Old Trafford. Dhinaca kale, akhbaaraad kale jira waxaa qaybka weeraryahan kooxda Lille u ciyaara Jonathan David oo 21 jir oo Canadian ah. Waxaa la sheegay haatan dabagal gaar inay ku hayaan kooxaha Man United iyo Arsenal, sida haatan shabakada Fichajes ee gudaha Spanish kasoo baxdo ay daabaceyso. Sidoo kale akhbaaraad kale jira waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Chelsea markaan waxay dalab u direen daafac Spanishka ee Villarreal u ciyaaro ee lagu magacaabo Alfonso Pedraza.
Oo 25 jir ah, iyo sidoo kale daafaca Jarmalka ee garabka bidix ka ciyaaray kooxda Atalanta ka tirsan, Robin Gosens, oo 26 jir ah. Sida haatan shabakada Caught Offside ee daabaceyso, labadan ciyaartoy Chelsea waxay ku doonaysaa inay kusoo qaadato ku dhawaad 60 milyan oo pound xagaagan, waxaana dalbaday macalin Thomas Tuchel. Dhinaca kale, madaxweynihii aan ku celiya, raalli ahaada. Dhinaca kale, markii aan fiirnay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee kooxda Barcelona, Jordi Mestre, wuxuu sheegay inuu hubo in Messi kooxda uu sii joogi doono, contract cusubna uu saxiixi doono, sida haatan shabakada Talksport ay daabaceyso. Real Madrid waxay sheegeen wiilkooda Martin Odegaard amaah kaga maqan Arsenal la joogo inaysan iibinin, ciyaaryahankana dib ugu soo laaban doono garoonka Real Madrid markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, David Luiz wuxuu qirtay in Arsenal aysan wax wadahadal la bilaabin ciyaaryahankaas 34 jirkan. Wuxuu leeyahay: "Mustaqbalkayga ciyaareed sida uu noqon doono ma aqaan," xilli qandaraaskiisa uu gabagaba yahay ninka lagu magacaabo David Luiz, sida haatan shabakad Evening Standard ay daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee daabacayaan. Spanish Papers waxay ka hadleen xalay kulankii dhexmar Real Madrid iyo Chelsea oo barbarada kusoo ilaada 1-1. Jaraa'idka caanka ee Marca markii aan ku bilaawno, waxay leeyihiin ama ay haatan soo qaateen ay leeyihiin barbardhacan waxay ka dhigan tahay in lagu kala bixi doono dhankaas iyo London. Waxay leeyihiin rayada Real Madrid ay qabaan weli way noosha ama way jirtaa. Sidaa darteed waxay leeyihiin Madrid xalay waxaa badbaadiyay Benzema, waxaa laga rabaa bandhigii liitay la imaadeen mid ka fiican la imaadaan lugta labaad haddii ay doonayaan inay usoo baxaan koobka Real Yurub finalkiisa. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Zidane oo sheegay dabcan Madrid inaysan dhimanin oo ay kooxda nooshahay, lugta labaadna ay dagaalami doonaan, halka Hazard uu leeyahay asagan: "Waxaan diyaar u ahay toddobaadka dambe inaan kooxdayda caawiyo oo aan Chelsea reebo," ka dhawaajiyo Hazard. Marka wuxuu leeyahay Hazard ama wuxuu ka rajeynaya macalinkii Zidane lugta dambe, Arbacada dambe, hadduu Alla idmo, in ciyaaryahankan lagu soo bilaabo si uu dhibaato badan Chelsea ugu geysto. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Marca Paris Saint-Germain 2 sano contract rasmi u bandhigeen ninka lagu magacaabo Messi, waxayna ka sugayaan jawaab haddii uu Argentineskan aqbalayo iyo haddii uu iska diidayo. Sidoo kale Marca waxay leeyihiin Julian Nagelsmann waa macalinka rasmiga ee FC Bayern Munchen, wuxuuna noqday macalinka ugu qaalisan taariikhan la iibsado, maadaama FC Bayern Munchen 25 milyan oo euro kooxda RB Leipzig ku wareejiyeen si macalinkan qandaraaskiisa loo jabiyay. Marka most expensive coach in history football waxaa noqday Julian Nagelsmann oo 25 milyan oo euro FC Bayern Munchen ku iibsadeen. Shabakada AS markii aan fiirno, waxay coverka hooseen Karim Benzema oo ay leeyihiin "He is the hope", waa rajada kaliya ee Real Madrid qabaan. Waxay leeyihiin Benzema hadduusan ahaan lahayn xala kooxda waa laga badin lahay. Wuxuu dhaliyay gool golazo cajaa'ib badan, 71 gool oo yeeshay Champions League, wuxuu la mid noqday Raul Gonzalez Blanco. Saa darteed waxay leeyihiin Zidane iyo kooxdiisa haddii aysan haysan lahayn Benzema xala waa laga badin lahay. Waxay kaloo leeyihiin toddobaadka dambe la kala bixi doonaa markii la tago dhankaasi Stamford Bridge. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen caawa inay iska hor imaan doonaan Guardiola iyo Pochettino. Waxay leeyihiin Guardiola wuxuu diyaarinaa qorshe kastoo ku aadan siduu u joojin lahay khatarta badan oo kala kulmi karo Mbappe iyo ninka lagu magacaabo Neymar Jr. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Champions League oo ay leeyihiin competitionkan xiisihiisa caawa la ogaan doonaa, maadaama ay isku aadeen laba kooxood oo kubad qurux badan ciyaaraan, hamigoodana uu yahay mar un gacanta inay ku dhigaan koobka horyaalada Yurub. Dhinaca kale markii aan firnay shabakada Mundo Deportivo, waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Paris Saint-Germain oo duulaan xoogan kusoo qaaday naadiga Barcelona, xilli dalab 2 sano contract Leo u bandhigeen. Sidoo kale tan hal san dheeraadna waa la siin doonaa. Tani waxay walaac ku keentay macalin Koeman iyo kooxdiisa xilli Khamiista isku diyaarinayaan inay wajahaan kooxda Granada, oo haddii ay ka guuleystaan hogaanka La Liga Spain la wareegi doonaan kooxda Barcelona. Marka Mundo Deportivo waxay leeyihiin Paris Saint-Germain duulaanka ay soo qaadeen waqti aan ku habboonayn soo qaadeen, xilli Barcelona ay isku diyaarinayso inay horyaalka La Liga Spain hogaankiisa gacanta ku dhigaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen inay leeyihiin Real Madrid oo garoonkooda lagu ciqaabay, laakiin waxay leen waafakadeen kadib markii barbardhac ay galeen. Waxay kaloo leeyihiin dabcan daawadayaasha qiimaha badan Christian Pulisic oo shabaqa gaaray, Benzema oo jawaab celshay iyo Timo Werner oo gool qaali khasaariyay. Sidaa darteed waxay leeyihiin kooxda Londonka natiijo fiican ay heleen, toddobaadka dambe lagu kala bixi doonaa hadduu Alla idmo dhankaasi Stamford Bridge. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan filina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee daabacayaan iyo sheekooyinka maanta jiraan. La Gazzetta dello Sport markii aan firna, daawadayaasha qiimaha badan, waxay coverkooda siiyeen sida haatan muuqato Stefano Pioli iyo Zlatan Ibrahimovic oo tababarka Milan kusoo laabtan. Waa big news, sababtoo Zlatan soo laabashadiisa Milan wax weyn ay ka bedeli kartaa. Zlatan wuxuu leeyahay waxaan u dagaalami doonaa sidii aan Champions League ugu soo bixin lahayn. Daawadayaasha qiimaha badan, Stefano Pioli wuxuu haystaa 5 maalmood oo kooxiisa ku diyaarinayo si macalinkan wuxuu leeyahay dabcan culayska nooga dago. Pioli wuxuu leeyahay ma fahmi kara meesha wax ka qaldan yihiin, sababtoo ah sanadkan 2021 si loo soo galo Milan guuldarooyinku ay ku badanayaan. Sida guudna waxaa ku dhacay sagaal guuldaro Milan. Macalinkan wuxuu u baahan yahay Ibrahimovic inuu soo laabto. Ibra 450 daqiiqo ciyaar sanadkan 2021 si loo soo galay, kulamada inta badan laga badiyay Milan wuu ka maqnaay, haba ugu dambeysa labadii kulan ugu dambeysa Sassuolo ay markii ka badiyeen dabcan iyo kooxda Lazio. Milan waxay gafeen top 4kii oo waxay u dhaceen kaalin shanaad. Marka Stefano Pioli wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay Zlatan oo caafimaad qabo iyo inaan dagaalano shanta kulan horyaal ka dhiman.
Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma waa booday. Milanna wuxuu dhahay contract uma saxiixayo, Juventusna ma aadayo. Labadiina kooxood wuxuu dhahay kooxdii Champions League usoo baxdo ayaan ku biira ayuu ka dhawaajiyay. Marka Gianluca Donnarumma hamigiisa wuxuu yahay goolayahan Champions League inuu ciyaaro, qandaraaskiisa waa gabagabo. Marka Milan wuxuu dhahay waa idinla joogaa, laakiin Champions League usoo baxa, top four ku dhamaysta. Haddaa sameyn weysin, Juventus idinkana waa idinku soo biira, laakiin Champions League usoo baxa, top four ku dhamaysta. Marka wiilkan mustaqbalkiisa wuxuu ku xiray Champions League kooxdii usoo baxdo ayaan ku biira ayuu leeyahay. Dhinaca kale marka la fiiriyo, waxay qodob ka soo qaateen Juventus oo suuqa ku jirto. Waxay isku dayaan dabcan ciyaartooyda ka mid yihiin Dybala iyo CR7 inay iska iibiyaan, weji cusub Juve loo sameeyo. Sidoo kale waxaa macquul ah Allegri dabcan in kooxda lagu soo celiyo. Dhinaca kale marka la fiirsho De Ligt, waxaa la sheegay inuu niyad jabsan yahay oo uu doonayo kooxda inuu isaga tago, xilli Chelsea iyo Barcelona kooxa kale ay soo dalbadeen, laakiin Juventus marnaba ma fasixi doon De Ligt, inkastoo haddii ay Champions League waayaan kooxdan wax badana ka lumi doono. Dhinaca kale madaxweynaha kooxda Napoli Aurelio De Laurentiis wuxuu shaaca ka qaaday in Spalletti heshiis uu la gaaray. Gennaro Gattuso xitaa haddii Napoli uu ka caawiyo inay ku dhameystaan afarta sare, ma sii joogi doono oo kooxda uu isaga tegi doonaa. Dhinaca kale waxay leeyihiin Chelsea oo natiijo fiican kusoo heleen gudaha Spain, halka caawa PSG City iska hor imaan doona kulan xiiso badan. Saa darteed marka waxay soo qaateen qodobo xiiso badan. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Sir Alex Ferguson oo banaanka soo dhigay hadda kahor inuu rabay Francesco Totti inuu keeno kooxda Manchester United, laakiin u suurageli waa Sir Alex Ferguson. Marka hadda wuxuu leeyahay ciyaartooyda muhiimka ama caanka ee kubadda cagta soo mareen kuwoodii aan jeclaa inaan keeno kooxda Man United waxaa qaybka ayuu ka dhawaajiyey El Capitano Totti oo waayihiisa ciyaareed kooxda Roma ku dhamaystay. Corriere dello Sport markii aan filino, ayagana waxay leeyihiin isku wadaataha sheekadiis waa dhamaatay, horyaalkii Inter la tagtay, laakiin shanta kulan soo socoto waxaa loo fiirsan doonaa horyaalka yaa ku dhameysan doono saddexaad iyo labaad iyo afraad. Waxay leeyihiin Napoli iyo Lazio waa imaadeen, Milan booska waa laga saaray. Hadda boosaskaas waxaa isku haystaa Napoli iyo sidoo kale Atalanta, Juventus iyo Lazio iyo marka la fiirsho dabcan iyo Milan. Waxay ka dhigan tahay marka lix kooxood waxay isku haystaan saddex boos. Sidaa darteed marka waxaa leeyahay Gattuso iyo ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi, Stefano Pioli, ninka lagu magacaabo Andrea Pirlo, dhammaan macallimiinta kala duwan, Gian Piero Gasperini, waxay isku haystaan boosaska qaaliga ah ee Champions League lagu soo aadi karo. Dhinaca kale markii aan fiirno, waxay qodob ka soo qaateen Corriere dello Sport ay leeyihiin Gianluca Donnarumma oo dib u dhigay mustaqbalkiisa ciyaareed. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Zinedine Zidane xalay waxaa cabsi gelisay Chelsea oo garoonkiisa kaga badan rabtay, laakiin ugu dambeyntii wuu isfurdaamiyey. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter Milan ciyaartooyda waxay diyaar u yihiin lacagaha gunnada ah aan iraade lacagaha bonuska lo inay kaga tagaan maamulka Inter Milan. Ciyaartooyda waxaa loo ballan qaaday hadda kahor haddii ay horyaal ku guuleystaan in la siin doono lacago badan oo gunno dheeraad ah, laakiin hadda waxaa leeyahay xaaladda waa xunta u dhahem ninka lagu magacaabo Zhang oo dhinacaas China kasoo laabtay ciyaartooyda maamulku la kulmay macna Antonio Conte wuxuu yidhaha horyaalka qaada, xagaagan lacagan raadina kooxda lagu furdaamiyo, laakiin nimanyo ka tanaasul gunnadii la idiin ballan qaaday. Ciyaartooyda waa aqbaleen, waxay leeyihiin waxaa noo muhiim ah horyaalka inaan qaadno, macalinkana kooxda uu sii joogo. Tuttosport haddii aan fiirino coverkooda, waxay siiyeen arrimaha suuqa Talyaaniga ka hadleen, rag badan oo caana suuqa ka muuqdo sida coverka ka arki kartiin. Saa darteed waxay leeyihiin waxaa jirto ciyaartooy kala duwan oo u dagaalamayaan mustaqbalkooda inay badbaadiyaan, kuwa doonayaan inay dabcan kooxooda ka tagaan, iyo waxay leeyihiin dabcan hunting for gold iyo dagaalka loogu jiro dahab gacanta in lagu dhigo. Dahabka waa halkay mataqaanin, waa kaalin saddexaad iyo kaalinta afraad iyo kaalinta labaad Champions League lagu aaday. Meeshii kooxdaas gasho 60 milyan oo euro ay xilli ciyaareedka dambe heli doontaa, waxayna ka helayaan ka qayb qaadashada koobka horyaalada Yurub iyo lacagaha bonuska Italian Serie ay ka helayaan. Saa darteed waxay leeyihiin shan kooxood oo toddoba dhibcood u dhexeyso ayaa waxay ku dagaalamayaan lacag 60 milyan oo euro si loo heli lahay. Boosaska lagu helan waa saddexaad iyo afraad iyo labaad la isku haystaa. Marka jaraa'idkan waxay leeyihiin haddii ay taasi dhici wayso, ciyaartooydan qaarkood waxay leeyihiin sida Ciro Immobile, ninka lagu magacaabo Zlatan Ibrahimovic, Lorenzo Insigne, Zlatan Ibrahimovic, dhammaan qandaraaska ciyaartooydana gabagabay ku dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa kooxooda qaarkood haddii ay Champions League usoo bixi waayeen inay iska iibiyaan oo iska gadaan, daruufaha dhaqaale ay la kulmi karaan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen jaraa'idkan Champions League oo ay leeyihiin Chelsea oo cabsi gelisa Real Madrid toddobaadka dambena. Chelsea waxay haystaan chance kusoo gaari karaan koobka horyaalada Yurub finalkiisa. Sidaas ayay jaraa'idkan sheekada kusoo gabagabeeyeen. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinanaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.